Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, ciidamada qaranka iyo weliba bulshada Somaliland ee maalintii shalay ah u dareeray codbixinta doorashada ku hambaliyeeyay sidii nabadgelyada ahayd ee doorashada codbixinta usoo gabagabowday iyo weliba shaqaalihii komishanka ee iyagu ku howlanaa ka shaqayntaasi.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maalintii shalay ahayd 13-kii bishii 11aad 2017 in si nabadgelyo buuxdaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inoogu soo gabagabowday foodbixintii ama codayntii ay ku tartamayeen doorashada aqalka madaxtooyada saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa komishanka doorashooyinka qaranka, howlwadeynadii hawshaa gudanayay, iyadoo ay weliba ahayd in gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland la isdhaafiyey oo inamadii ka yimi Marood Jeex ama howlwadeynadii ka yimi Marood Jeex iyo kuwii ka yimi Sanaag ay isweydaarteen, gobolada kalena ay sidaa ahayd. Reer Marood Jeex ay dareemeen, khaasatan markaanu Sanaag maanta aan ku sugan aan joogno, inay joogaan guryahoodii iyo gobolkoodii mid ka mid a, wax dhibaataa iyo wax cunfi oo kasoo gaadhin aanay jirinin. Sidoo kalena kuwii kalena ay sidaas leeg loo soo dhaweeyey. Arrintaa howlwadeynada komishanka doorashooyinka markoodaan hambalyaynayaa. Ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore iyo guud ahaan ciidamada qarankana waxaan ku hambalyaynayaa sida hufan ay nabadgelyada u sugeen. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa in qof walbo muwaadin uu codkiisii dhiibtay isaga oo xisbigii uu doonayay u codeeyey, taasina ay muujinayso dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaa xaqiijiseen hamigii iyo himiladii geedi socodka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay u tahay maalin taariikhi ah, waxaynu nahay dad u bislaaday nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, waxa uu sidoo kale musharaxiinta u tartamaya aqalka madaxtinimada Somaliland iyo taageerayaashoodaba u soo jeediyey inay ugu hoggaansamaan natiijada ka soo bixi doonta komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran iyo taageerayaashoodaba natiijada dhowaan lagu soo saari doono inay u hoggaansamaan ciddii calafkaa hesha iyo ciddii ku guulaysta kursiga aqalka madaxtooyadana ay u hanayso cidda kale, si aynu u xaqiijino halka iyo horumarka aynu soconno.
Gabagabadii, wasiir Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu madaxweynaha haatan talada dalka haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku bogaadiyey howlihii uu qaranka usoo qabtay mudaxileedkii uu talada dalka hayay.
Gebagabadii waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday, islamarkaana doorashada aynu gallay muddadii 7da sannaheed uu dalkan hogaaminayey horumarka muuqda ee baaxadda leh ee dhan kasta leh qarankan ka tisqaaday. Waxaan madaxweynaha ku hambalyaynayaa doorkii iyo dadaalka muuqda iyo diyaargarowgii uu doorashooyinka geliyey iyo sidii uu madaxweynaha uga goonayd in doorasho xor oo xalaali dalka ka qabsoonto. Dhammaan bahda saxaafadda ay tibinaysay wararka qarannimada Somaliland horumarkeedana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaga tegayaa aynu u hoggaansanno natiijada ay soo saaraan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.